Somaliland haddii la ictiraafo, macnaheedu ma aha in Falastiin dhibaata ku dhacaysa maaha. Haddii la ictiraafi waayana, macnaheedu ma aha in Falastiin soo kacayso. Falastiin wax kalay u baahantahay. Culimmada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogeenna, bal masaladaas si cilmiyana ha u baadheen. Waxaa qasab kaga dhigaya Somaliland in waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland inay u hoggaansanto oo ay hoos tagto, bal waxa waajib kaga dhigaya dowladda Xamar ha keeneen oo masalada si cilmiyana ha u baadheen. Waxaa loo yaqaano ictiraafka dawliga ah ee dowladu ay bixiyaan, hortuu sida la yaqaano waxaa hormuud u ah waa gaalo. Dunida shanta yidhaahda veto power baanu leenahay iyo kuwa kale isku soo xejiyaaba dhammaan waa gaalo. Xuduuddanay wax ku ictiraafayaanna muslin ma samayn ee iyagaa samaystay oo gaaladaa samaysay. Bulshada reer Somaliland laftooda waxaan leeyahay, ictiraafka la helay sax maaha in waxa weeye la sameeyo waxyaabo munkaraad ah oo Ilaahay diintiisu aanay oggolayn, oo ay ka mid tahay hadallo gef ah. Waayo gaal waa gaal, wixii aynu isku danaysanaynuunbaa la isku danaysanayaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaau lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, inaga dhigay dad muslimiin ah, inaguna soo kulmiyey beyt ka mida buyuuddiisa, innaga oo ku gudanayna waajib ka mida waajibaadiyada diinta oo salaadii markaa maqrib ah. Ilaahaasaa mahad iska leh. Allena waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inagu hagaajiyo sida uu ka raallida yahay fi dunya waalaakhira, inagana fogeeyo wax kasta oo cadhadiisa soo jiidaya. Ugu horrayn, cid kasta oo kelimaddaydani gaadho, naftayda iyo naftiisaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, taasi oo ah ta Ilaahay uu dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba wuxuu u dardaarmay inay Alla ka baqaan, taasi oo ah wixii la faray waxay ka awoodayaan inay kala yimaadaan, wixii loo diidayna inay ka dheeraadaan. Waxaa kalean tilmaami lahaa, maalmahan waxaa jirta bulshada reer Somaliland bishaaro u soo korodhay oo arrin ay muddo dheer doonayeen wax ka mid ah ay heleen, taasi oo aad mooddo bulshadu ama ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba qayb soo dhoweysay, qayb markaa si adag uga jawaabtay iyo qayb ka gaabsatay intaba inay leeyihiin. Marka runtii waxaan odhanayaa, bulshada halkan ku nooli waa bulsho Soomaaliyeed, waa midda labaadee waa bulsho muslim ah.
Waa bulsho aan cidna ku duulimaad ahayn ee waxa ay doonayaan ay tahay waxay iyagu danu arkeen. Cidda waxa weeye wax ku diidaa si quman way wax waa ugu sheegi kartaa, waana ugu naseexayn kartaa, laakiin waxa reeban waxyaabaha dhegaha soo gaadhaya ee ay ka mid tahay dhaleecaynta aan loo meldaynin, arrimaha laga dhigayo arrin diineed oo mudan in bulshadan lala dagaalamo, oo ama ay urur diimeedyo ku dhawaaqayaan ama bulsho kale oo markaa laga yaabo xilal dowladeed inay hayaan ama xilal dhaqanba hayaan inay waxa weeye leeyihiin bulshadan waa in lagu jihaadaa. Tan noocaasiya waxaynu leenahay, hortuu jihaadku hadduu yahay kii la yaqaanay ee islaamka, jannaduna ay tahay jannadii la yaqaanay ee Alla samaystay subxaanahu wa tacaala, ee aanay ahayn jihaad shaydaani ah iyo janna carruureed carruurta lagu waxa weeye markaa waxa weeye sasabo oo lagu mashquuliyo aanay ahayn, war ummaddan dhiiggeeda jannana kuma jirto, khayr laga helayaana ma jiro. Ee cid kasta oo umuuraha carabka ku ballaadhinaysaa intay Alle ka cabsato ha ka hadho arrinta noocaasi ah. Waxaanan tilmaami lahaa waxaan loo yaqaano ictiraafka dawliga ah ee dowladu ay bixiyaan. Hortuu sida la yaqaano waxaa hormuud u ah waa gaalo. Dunida shanta yidhaahda veto power baanu leenahay iyo kuwa kale isku soo xejiyaaba dhammaan waa gaalo. Xuduuddanay wax ku ictiraafayaanna muslin ma samayn ee iyagaa samaystay oo gaaladaa samaysay. Qaanuunkan dawliga ah ee ay markaa dhigteenna iyagaa dhigtay ee miday diin u baadheen ma aha. Markay sidaa tahay, sax ma aha, arrin diinta meel ka waafaqayana ma aha in la yidhaahdo ictiraafka yahuudi bixisaana waa xaaraam, ka waxa weeye duwalka kale kufrigu bixiyaanna waa hagaagsan yahay oo waa fiican yahay. Arrin meelle maaha. Islaamku sidiisaba dowladnimada saddex weji buu sida badan ku dhisaa. Qof doorasho bulshada ummadda waxna u xidha waxna u furtee waxgaradka ahi inay madaxweynahooda doortaan, islaamku waa yaqaan. Kaa la doortay inuu cid kale isagu u dooro oo marka dambe dhaxal suge ka dhigana islaamku waa yaqaan. Qodob saddexaad, islaamku waa yaqaan qofku dariiq aan sharci ahayn intuu ku qabsado dowladnimada inuu waxa weeye ummaddaasi si xoog ah uu dowladda markaa uu shacab kaga dhigo iyo raciyad kaga dhigo oo ugu taliyo, taana waa la yaqaanaa. Oo haddii dowladnimadu u xasisho, waxa weeye dee markaa waa la hoggaansamayaa. Laakiin wax kale oo qof aan halkan ka talinayn oo dhowr iyo soddonkii sanee lasoo dhaafay aan ka talin, xuduud gaala dhigtay inuu yidhaahdo anaa ka taliya ummaddana ugu madax ah, wadaadada horboodaya arrinta ay odhanayaan Dowladda Xamar baa dalkoo dhan ka mas-uul ah. Waxaynu leenahay arrin saxa maaha. Waxaad ku dhistayna waa qaanuunkaa dawliga ee gaaladu ay dejisatay iyo gaal kugu yidhi xuduuddu halkaasay martaa, laakiin sharci kaloo aad u eegtay iyo diin kaloo aad ku meel marisay midna ma jirto. Marka runtii arrinta noocaasiya si weyn baan uga digayaa, aniga oo ku ammaanaya ummadda Soomaaliyeed meelo badan oo ay joogaan, bulsho badan oo aad mooddo xamaasadgelinta inay ka xoroobeen oo fahmeen ummaddu waxa laysu yahay inaan berina goynayn biyana maydhayn, laakiin dowladnimada inaan Soomaali oo dhan dowlad ka dhaxaysa aanay jirin, ee ummaddu waxa weeye dowlado kala duduwan inay leedahay, ayna tahay in lagu ixtiraamo bulsho kasta waxa weeye sida ay dowladnimada u arkayso. Ciddii isu soo dhowaynaysa ee iyadu leh waxbaan si kale isugu soo dhowaynayaana, dee ha marto dariiqa ummadi isugu soo dhowaato, laakiin yay marin dariiq la sii kala fogaynayo bulshada, ummadda dhiiggeedana si yar loogu hamuumayo. Arrinta noocaasiyo aad baan uga digayaa, diintana meel kuma lahaan leeyahay. Culimmada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogeenna, bal masaladaas si cilmiyana ha u baadheen waxa qasab kaga dhigaya Somaliland in waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland inay u hoggaansanto oo ay hoos tagto, bal waxa waajib kaga dhigaya dowladda Xamar ha keeneen oo masalada si cilmiyana ha u baadheen. Ummadda haddii la isu soo dhowaynayo lama diidana, laakiin sax maaha in la yidhaahdo waxbaa la qasbayaa ummaddana, waxa weeye si aan habboonayn ayaa markaa loogu addoominaya arrimo aan sax ahayn. Qodobkaasi qodob la qaadan karaya ma aha. Bulshada reer Somaliland laftooda waxaan leeyahay, ictiraafka la helay sax maaha in waxa weeye la sameeyo waxyaabo munkaraad ah oo Ilaahay diintiisu aanay oggolayn, oo ay ka mid tahay hadallo gef ah. Waayo gaal waa gaal, wixii aynu isku danaysanaynuunbaa la isku danaysanayaa, laakiin inaad waaweynayso kor u qaaddo arrin saxa maaha, ama odhahyo halis ah oo laga yaabo qaarkood islaamkaagaba inay si weyn u dhaawacaan in la yidhaahdaa sax maaha. Waa in lagu markaa taqayudaa laguna ekaadaa xuduudda sharcigu inoo ogol yahay ee aan laga tallaabin. Cid kastoo codkaygani gaadho waxaan leeyahay, Somaliland haddii la ictiraafo macnaheedu ma aha in Falastiin dhibaata ku dhacaysa maaha. Haddii la ictiraafi waayana macnaheedu ma aha in Falastiin soo kacayso. Falastiin wax kalay u baahan tahay, uma baahna xamaasad madhan oo aan waxba loogu qabanayn, ee waxay u baahan tahay wax iyagana wax taraya, ummadda kale ee muslimiinta ana wax taraya. Laakiin in la isdulmiyo oo si xun la ysugu xadgudbo cidna laga dhagaysan maayo. Waxaanan leeyahay shacab iyo xukuumadba ha la ysgarabsado oo ha la ysgarab istaago oo dowladda ha lagu garab siiyo wax kasta oo quman oo Ilaahay diintiisa aan ka hor imanayn. Ummadda Soomaaliyeedna cudur iyo ciiltoona uma qabno, meel kastay joogaanba Allah ha ku ammaan siiyo. Laakiin ha la ogaado in dowladuhu kala gooni noqdaan macnaheedu inaanay ahayn in laysgoynayo. Shanta qaaradood ama qaaradaha dunida meel kastoo qof muslima joogo iyo qof isirka Soomaaliyeeda meeluu joogo midna dhib uma ogolin. In halkan la dhibana oo lagu xadgudbana cidna laga yeeli maayo. Dowladdana waa la garab taagan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna Iyo degaankeennaba Allah ha inoo hagaajiyo. Ummadda kale muslimiintuna meel ay joogtaba Allah ha ku ammaan siiyo, islaamkana kor Allah u qaado. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.